Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood dheer ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo tala ahaan u soo jeediyey in xukuumaddu ay magacowdo guddi isku dhaf ah oo ka kala socda golayaasha qaranka Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaata hawsha ictiraaf raadinta Somaliland oo muddo dheer dalkani raadinayo inuu ictiraaf waxa ka hela adduunka.
Xaaladaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika, anigoo aan ku sii fogaanayn, waxaad muuqataa Geeska Afrika maanta inaanay xasiloonadiisu wanaagsanayn, dhibaatooyin badanina ka jiraan, siiba dowladdii aynu isugu dhoweynayna Etoobiya. Dagaallo badan baa ka socda, dhowr meelood baa dagaal ka jira. Mararka qaar waxaad odhanaysaa waxaan innaga inoo danahayn, iyadoo dadku had iyo jeer innaga ay moodeen xiisad gaar ay inaga dhaxayso Etoobiya, haddana xidhiidhka koowaad iyadunba inoo ahayd. Meelahaynu Afrika ka soo geli jiray ama caalamka markii ugu horraysa waa miftaaxa ka hela iyada ahayd. Maanta dhibaato badan baa ka jirta, burburkeeduna inoo dan maaha. Halkaas waxaynu rajaynaynaa, leenahay insha Allah Ilaahay ha qaboojiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo badan iyo isilaalin badan, waayo wax kastaoo baaca mushtaribana iyada inooga yimaadaan, sida qaadka, qudradda, wax badan iyada inooga yimaadaan. Soo galowtiga ugu badanna iyagu inaga yimaadaan. Markaas innaga waxaynala gudboon isilaalin fara badan iyo soo jeed badan badan inala gudboon. Taas waxay la tahay. Tan labaad ee kale, xagga siyaasadda ictiraafka, anigu waxaan u arkaa inta caalamka Soomaaliya wax inoo weydiinayo ee laleeyahay dad Soomaaliyeed baa tino waxbaa idinka dhaxeeya, laleeyahay iyaga ictiraaf weydiisto ha idin ictiraafeen, taas inaan wakhtigiisu dhoweyn. Soomaaliya iyaduna xor maaha, adiga inaad xor noqotona dooni mayso. Iyadu xor ma aho, waatan habeen iyo maalinba oo is haysataa. Waa dhibaatada ugu badan baa ka jirta, siyaasad xumada ugu badan baa ka jirta. Waa meelaad mooddo had iyo jeer in laba qabiiloo keliya ku loolamayaan, Soomaalida inteedii kalena lagu cunay. Labadaasuna laba heshiinaya maaha, innaga qaar wax inoo hayana maaha. Marka horta inta Soomaaliya wax laynoo weydiinayo, taa wakhtigeedu inaanu dhoweyn baan u malaynayaa. Iyaday taasi jirto, xukuumad xagga arrimaha dibadda, xukuumadda dhisani maanta xukuumadihiina soo maray waa ta ugu gaabisaysan. Arki maysid hadday wasiir tahay arrimaha dibadda, hadday tahay madaxweyne, iyagoo doondoonayaba arrintanaynu ka hadlayno innagu oo ilaynayo raadinaya ma arkayno. Waxaad mooddaa inay arrimihii siyaasadda ku soo koobeen gudaha. Mashaakilka ugu badan waxa weeye ayna haystaa dadka Carab baynu ka jaarnahay xagga kale, xagga badda dhaqaale badan baynu ku qabnay. Dhaqaalaheenna lafdhabartiisu wuxuu ahaa xoolaa nool, taasuna si wanaagsan bay isu taagtay, si fiican bay isu taagtay taas. Shalay mooyaane doraad baan sii maray sayladda, waan isdhex taagay. Xoolaha halkaa jooga waa malaayin, geel iyo adhiba way hoganayaan. Wax la qalaayo mooyaane wax kaloo la faasaxayana arki mayso. Suuqeennu wuxuu noqday waxa aynu qalayna gowracayno, maanta meel kaleynu wax u dhoofinno ma hayno. Taana waxaan wax ka saarayaa Soomaaliya. Mashaakilka koowaad iyadaa leh.
Waxaa laga warhayaa in dhowr goor la yidhi xoolaan u baahanay, xoolihiinna soo hagaajista. Mar walba canaad bay sameeyeenoo dhoofidda ay Berbere ka dhoofayaan aawadeed ayay ku canaadiyeen. Halkaana mashaakilka labaad bay naga haysta. Marka waxaan anigu u arkaa wakhtigan maanta arrinteennu inay ku koobantahay nabadgelyadeenna iyo dowladnimada inaynu haysanno, sidaynu u ilaalin lahayn, nabadgelyadana uga shaqayn lahayn. Laakiin iima muuqato waxaynu sii faahfaahino oo ka hadalno oo arrimaha dibadda ku saabsan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Waan salaamayaa golaha guddoonka, xildhibaanada iyo bahda miidiyahaba. Qodobkan aanu ka hadlayna waa qodobka arrimaha dibadda, waana qodob muhiima, waayo Somaliland maanta baahida ugu weynee jirtaa waxa weeye si ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Si loo helo marka waa in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyaa arrimaha dibadda. Maadaamay sidaa tahay, laba qodob baa inoogu yaalla doodeenna maanta. Qodob waxa weeye xaaladaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexo, iyadoo laftigeeda nagu xero oon ku qornayn laakiin muhiima. Waxaa ka socda dagaallo maalin walbana, waxaa jira qaxoontiyo fara badan oo qulqulaya, waxaana burbura dhammaan dowladii nagu xeernaa inta badan, sida Yaman iyo Soomaaliyana way burbursan tahay. Itoobiyana waxaa caafimaad qabta intayna soo xigtay kilaladan aynu jaarka nahay, sida kilalka Soomaalida oo kale. Waxaana inuu keenaysaa kolley saameyn fara badan oo markay ugu yar tahay ah dad qaxoontiyaalo oo inagu soo qaxa, oo loo baahan yahay in dadkaas si aadan la isaga hubiyo, si aadana la isaga dhowro. Talabaad, siduu madaxweynuhu shalay toola sheegay, inaynanu ka mid noqon xasaradaha ka jira Geeska Afrika oo aynu kaga baxno siyaasad dhexdhexaad ah si aynu uga nabadgallo khilaafaadka caalamiga ah ee Geeska Afrika la soo darsay, taasoo dabada ka riixayaan quwado waaweyn oo caalamka ah oo saamayn doonaya inay ku yeeshaan gobolka, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Itoobiya iyo waddankan Yaman aynu jaarka nahay ee burbure baddu inoo dhaxaysaba. Siyaasaddaas oo la doonayo in la sii xoojiyo si ay innagu aynu noqonno meel nabad qabta, nabadeennana aynu ilaashano. Qodobka ku xigaa waxa weeye isku xidhka safaaradaha ee Somaliland. Inta badan innagu waxaanu leenahay qunsuliyado aynu ku leenahay waddamada jaarka ah iyo waddamada xidhiirku naga dhexeeyo. Wax jaarkeenna ka baxsan aynu wax ku leenahayna waxaa jira inta badan Taiwan iyo meelo yararoo sidaas ah. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu, sidaynu ogeyn, doorashadii dhoweyto waa kii galay wasiirkii arrimaha dibaddu, muddana wasaaraddaas way bannaanayd. Waxaana weeyaan wasaaradaha ugu muhiimsan ee qarankan uu leeyahay ee la doonayo inay iibiso qadiyadda Somaliland, soo jiidato maalgashi, ummaddana u sharaxda Somaliland waxay tahay. Muddadaa uu meeshu maqnaa gaabkaasu wax badan baa wasaaraddu kolley ay tabaysay. Dalkana waxaa ku yimi culaysyo fara badan oo Covidkii ka mid ahaa, doorashadiina ka mid ahay. Mar aan la kulmay wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, wuxuu sheegay in priority-ga wasaaradahu inta badan waxa la sameeyaa si u kala muhiimsan yihiin ama dee muhiimadda loo kala siinaya loo kala sarraysiiyaa. Waxay ku jirtay shantii ugu sarraysay kumay jirin. Laakiin maadaama maanta doorasho ka soo baxnay, doorasho wanaagsanna inoo dhacday, caalamkao dhanna inagu ammaanay, loona baahanyay in la dhiirigeliyo arrimaha aqoonsi raadiska Somaliland, waxaa loo baahanyay in kor loo qaado oo la dardargeliyo wasaaradda iyo bajetka la siinayo, si ay iyaduna u samayso maalgelin fara badan oo ay ugu samayso safaaradaha dibadda, qunsuliyadaha inoo jooga iyo cid kasta oo Somaliland matasha, si qadiyaddeenu ay meel dheer u gaadho. Qodobka ku sii xidhiidhsan waxa weeye qurba joogga. Maadaama inagu nahay waddan aan la aqoonsanayn, Ilaahay wuxuu inagu galladay qurba joog fara badan oo aynu leenahay oo meel kastoo adduunka aad joogtaba jooga, kuwaasoo faafiya, ka qayb qaata ama gaadhsiiya caalamka qadiyadda Somaliland ee goorgoosadka. Taasu waa midhii koowaad aynu haysanay. Somalilandna waa intii ku socotay wakhtiyo badanna guulo soo hooye la taaban karo. Laakiin waxaad moodaa marka laga soo bilaabo doorashadii ugu dambeysay ee madaxweyne 2017-kii, khilaafkii ololaha iyo doorashadu inuu saameyn ku yeeshay guduhuun maaha, dibaddiina saameyn buu ku yeeshay.
Waxaad moodaa inay hoos u dhaceen dhammaan xafladihii, isku xidhnaantii qurbajoogga iyo maxay ahayd ololihii ay samayn jireen. Mar walbana waa sii kala fogaadaan, oo xitaa waxaa la sheegaa sometimes waddamada aanu sida wanaagsan loogu ololeyn jiray, sida Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamadii kale Yuruba, in laba la kala dhigo xafladood oo ama taadhiilmeyga ama ta soo dhaweynaha madaxa laftigoodana aan laga mid noqon. Marka si qurbajooggii mar labaad dib loo hantiyo, qadiyaddeenna ay meel dheer u gaadhsiiyaan, waxaa loo baahan yahay in loo diro isku xidhorta adag la sameeyo gudaha wasaaradda arrimaha gudaha dibadda, golaha wakiilada iyo guddiga arrimaha dibadda iyo golaha guurtidu inay sameeyaan olole iyo kambeyn fiican. Guddigii la magacaabay aqoon raadiska beriga hore dowladda Siira ay samaysana dib loo abaabulo, laga daba tago dadkii qurbajoog ahaa si quluubtooda loo mideeyo, si loo isugu soo dhoweeyo iyo si loo dardargeliyo, si ay u noqdaan dad meel ka wada xadhig jiida. Waayo mar kasta oo iyagu kala qaybsanaadaan waxaa hoos u dhacaya aqoonsi raadiskii aanu lahayn. Waayo ma nihin waddan la aqoonsiyo safaarado badan leh, cidda keliya aataynu hayno waa qurbajooga. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa ka gol ahaan inaynu laftigeennuna ka qayb qaadano haddaynu awooddeenu saamaxdo, laga daba tago dadka oo waddamadaa la maro, dadkana laysu soo dhoweeyo si khilaafkooda loo yareeyo, xisbiyadana lagu wacyigeliyo bal inay kala saaraan qadiyadda gudahooda ee la kala riixanayo iyo taa dibadda, inaanay wax saameyn ku keenin oo ay guduhu ku ekaadaan, dadkana ay meel isugu keenaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa maalmo dhoweydna waa maqlayseen oo Kenya oo safaarad ka furanaysa halkan. Siyaasadda arrimaha dibaddu way shaqaynaysaa, xiriirada dibaddu aad bay u wanaagsan yihiin, si ka badan sidii lagu qiimayn lahaa yay u shaqaynayeen. Doorashadii unbaa inaga soo gashay oo hawshii doorashada lagu leexday, oo wasiirkii markaa hawsha waday uu doorashada ku leexday. Haddeerna wasiir cusub baa la magacaabay, insha Allah. Waxaan filayaa inuu halkii ka ambaqaadi doono dhaqdhaqaaqeenna arrimaha dibaddu. Halkaa uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, arrimaha dibadda waxaa inoo qaabilsan dadka qurbajoogga ah, meelo aan safaarada ka jirin oo ay isxilqaamayaanoo wixii safaaradi qaban lahayd ay qabtaan yaa jira. Uganda Ramadaantii iyo bishii Shawaal baan ku maqnaa. Sida ay u samaynayeen ummadaha kale, meel beeroo waxaa jirta Uganda ay dadku xafladaha ku samaystaan. Somaliland dadka ka joogay maalintii ay xafladaha lahayn halkaasay ku samaynayeen. Arday bayna ahaayeen iyo dumar iyo xaas meelaha degganoo qaar dhoof iyo wax u socdaanba xataa oo ay meesha u joogeen qaxootiga. Iyagii baa isxilqaamay. Habeenkii kamaan lagama seexan, dadkoo dhan waa isugu yimaadeen, guryay ku sameeyeen xafladaha, beertaasay ku samaynayeen. Waan dhex galay. Qof mas-uul ah oo ka socda dowladdoo, yani safiir iyo qunsul toona ma ahayn, ardayda iyo ummaddii unbaa samaynaysay. Xildhibaanku arrinkaa uu sheegay arrin aad muhiim u ah buu ahaa. Waa inaynu aadno oo ummadda meeshaa joogta ee reer Somaliland laysu geeyaa oo isku xirmaan si ay wax u qabsadaan, lana aan dhex gelin xisbiyadeenna gudaha qaabkay u shaqaynayaan, oo dee gudaha markay joogaan waa si xanaflay isu u shaqeeyaan, oo iyada laftirkeedu dee barnaamijka xisbiyada ah. Laakiin qurbaha markii la joogo inay ka duwanaato oy gacanta isqabsadaan meeshay ku jirtaa, sidaa uu sheegay Mukhtaar. Safiirada muddo fara badan baynu iminka dowlad ahayn. Waxaan jeclahay in alliance la sameeyo. Ummadda inay safaaradaha joogto looga baahan yahay waa gobollada dhexe ciddaan ahayn. Gobollada dhexe ama qurbe ha joogo ama halkan ha joogo, isagu waa grade A, laakiin ummadda kalea u baahan in loo sameeyo siyaasiyiin ama safaarado si looga gado wixii halkan ka jira oo aanu markaa annaguna tagno. Idinku waxaad isu sheegaysaan qolada gobollada dhexe ma garan karo oo hawshiinni soo qabsatee, u malayn maayo in wacyigelin aad u baahan tihiin, laakiin ummadda u baahan wacyigelinta waa ummadaha kale.
Oo laga iibsho waxa halkan ka jira, kama warhayaan. Dad badan baa ka soo degaa meeshan, marka ay ayaamo joogaan bay waxay yidhahaan wixii la sheegayey iyo waxa meesha ka jira isma laha, waana wax jira. Waxaan ku boorin lahaa wasiirka arrimaha dibadda inuu safiirada ka dhigo, uusan mar walba ku celin hal meel keliya, arrin keliya ku soo celinin. Anoo aan ogolayn inaan yani nin xildhibaanaan ahay aan qabiil ahaan wax u sheego, qabyaalad, magaca qabyaalad sheega, laakiin haddana siyaasad ahaan barnaamijyadeennoo dhan baa siyaasadeennu waxay ku xidhan tahay in la helo meesha wacyigelinta u baahan. Beelaha fogfog waa inuu safiiradu noqdaan oo ay shaqooyinka meelahaasoo dhan qabtaan, si ay u tusaan dadka una soo kaxeeyaan dadka qurbajoogga ah ee aan ka warayn waxa halkan ka jira, oo ay halkan keenaan oo ay la shaqeeyaan markay hadhow la noqdaan. Intaasaan ku dari lahaa. Dowladduna si fiican bay u shaqaynaysaa, weliba wasaaradda arrimaha dibaddu si khayra caadiya u shaqaynaysaa, si aan daakhiligu u shaqayn bay u shaqaynaysaa, iyadoo la rabay in marka hore daakhiligu ka shaqeeyo gudaha oo gudahoo wada dhan, markaa arrimaha dibadduna ay halkaa ka ambaqaado aragtida. Anigu waxaan halkaa u arkaa wasaaradda arrimaha dibaddu in ay u baahan tahay inaynu garbo gallo oo aynu wacyigelinteeda kala qayb gallo guda iyo dibadba. Nin waliba waa safiir Somaliland u baahan tahay. Ciddii ka jirta qurbaha waa inuu soo dhoweeyaa, tusaa waxaa ka jira meelahan. Wasaaradda arrimaha dibaddana awaar lagu siiyaa arrinka ay waddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha. Mid ka mid ah haddaad la colowdo, caalamka oo dhamme hadduu ku ictiraafo, food soo geli maysa yuanka. Waxaynu ognahay in aan cilaaqaadkeenu wanaagsanayn innaga iyo Shiinaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Dowladaha kale isma haysanno, laakiin Shiinaha wuxuu ka xanaaqaya baynu taabanna. Ninkii halista taabtaaba masla hadduu doonaaye, innagaba haddii laynagu juqurjuqeeyo Soomaaliya, dee waynu ka xanaaqayna. Ruushku, Jaynuhuna wuxuu ka xanaaqayaa dee Taiwan wuxuu soo dhoweeyaa oo markii horeba kursigeeda ay haysato uu haysto Shiino, iminka iyada looga qaaday. Waxaan leeyahay aan hagaajinno cilaaqaadkeenna dibadda. Tan gudaha waxaynu ka qabanno iyubay dibadda u eebgeyn karnaa. Waxaa kaloo intaasoo dhan ka muhiimsan inaynu iska ilaalinno Ilaahay cadhadiisa. Haddii Ilaahay inoo cadhoodo, ictiraaf ma heli mayno, doonna noqon mayno, noolaana mayno, jirana mayno. Wasalaamu calaykum.